Dalka Soomaalida tan iyo intii kacaanku uu ka dhashay, tallaabooyin waaweyn ayaa laga qaaday waaxo waaweyn oo halbowlo u ah horumarinta iyo bedelaadda nolosha ummadda Soomaalida. Dhaqaalaha, xagga tacliinta, caafimaadka, gaadiidka, isgaarsiinta, wararka, tallaabooyin xoog leh iyo dadaal xoog leh ayaa laga geystay. Haddaba waaxaha amba meelaha iyana horumarkaasi amba tallaabooyinkaasi doorarka ka ciyaaray waxaa ka mid ah golaha madadaalada iyo faafinta murtida ee dalka Soomaalida ee loo yaqaano National Theatre. Waxaana golahaas madax ka ah imika Major Maxamed Ciise Cabdi oo aan xafiiskiisa la fadhiyo, jeclahayna in aan dhowr su'aalood aan ka weydiiyo arrimihii amba howlihii waaweynaa ee golahaas madadaaladu uu qabtay dhowrkii sannadood ee aynu soo dhaafnay, gooni ahaana intii isagu madaxda ka ahaa. Major, aan ku bilaabe waa maxay hawshii ugu weyneyd amba howlihii ugu waaweynaa ee golahani uu qabtay intii towradda ka dambeysay, gooni ahaana intii adigu aad madaxnimada qabatay?
Sida runtaa anigu waxaan golahan madax ka ahaa muddo 3 sannadooda, 2 bilood baa ka dhiman bay ila tahay. Howlaha aanu qabanay ee u waaweynaa wuxuu ahaa fankii Soomaalida oo aad odhan karayso markii hore wuxuu ku koobnaa ama uu gaar u ahaa magaalooyinka waaweyn keliya, magaalooyinka waaweyn keliyuu gaar u ahaa aad odhanayso, oo aanu ka saarnay magaalooyinkii ama Xamar iyo Hargeysa keliya aanu ka saaray oo aanu waddanka Soomaalida gudihiisa marka hore wada gaadhsiinay. Taas waa waxyaalaha aan odhan karo waddanka gudihiisa aanu ka qabanay ugu waaweyn. Ta labaad, fanka Soomaalida oo aan xadka ama xuduudka Soomaalida weli ka bixin oo aanu isku daynay inaanu ka gudubno ama aanu ka tallawno xuduudka oo aanu waddamada dibadda ah, Africa ha noqoto, Yurub ha noqoto, meelo kale ha noqotee, aanu ka tallaabsano xuduudkaas oo aanu fanka Soomaalida gaadhsiino ummadaha kale oo aanu la tartanno ama aanu tusno ummadda halkaa ku noole inayna ahayn uun ummad yacni iyadu isku oodan keliyahe, ay tahay ummad yacni dadka wax la qabsan karta, xagga fanka ha noqoto ama dhinac kastaba ha noqotee.
Major, waxaad iiga warantaa haddii aad kordhiseen hawshii aad hayseen madadaalinta dadka xagga heesaha iyo gabayada iyo cayaaraha iyo riwaayadahaba, halkeebaa heerkooda uu gaadhay xagga wanaagga iyo qaayaha marka laga hadlayo? Tiradoodu ha badato, laakiin qiimaha iyo macnaha iyo naxwaha u kordhay waa maxay?
Run ahaantii haddii aad sii eegto kolley dee hadduu wax haddii uu bato, waxaa khaladka ku dhex jiraana inuu bato waa laga yaabaa, laakiin kolley dee inta wanaagsan unbaa badan. Dhinac walba sidaa uun dee loo xusul duubnaa ee loo xaydnaa Jamhuuriyadda dhinacyaheeda kale ayaanu annaguna aanu isku daynay bal wixii horey aanu u soo saari jiray inaanu kordhinno, wanaajinnana isla waqtigaas. Marka waxaan odhan karaa innagoo aynu waqtiga aynu ku jiray uu ahaa waqti tawriya, heesihii ama riwaayadihii ama maadaysyadii aanu dadka tusaynay kolley waxaad odhan kartaa iyagoon xaggii ka tegin, xaggii madadaaladiina iyagoon ka tegin, inay xaggii waddaniga ahaa u bateen. Dee wax waddanina inuu xumaado anigu u malayn maayo.
Waxaad iiga warantaa sanadkii aynu soo dhaafnay, haddii aynu mithaal u soo qaadano 73-kii, imise heesood iyo imise gabay iyo imise ciyaarood amba imise riwaayadood ayaa dadweynaha aad soo hordhigteen oo aad ka shaqayseen?
Haddii aan tusaale u qaadano sanadii iminka ina dhaaftay, heesaha aanu dadweynaha maqashiinay waxay tiradoodu isku noqonaysaa 273 heesood.
Gabayadu ma ayna gaadhin heerka ay heesuhu gaadheen, sababtoo ah dee dadkii baabad moodaa murtidii hadda inuu heesaha ka dhex dayo. 61 gabay ayaanu iyagana idaacadda ka qabannay. Haddii aan sii wado waxyaalihii kale ee aanu samaynay, sheekooyin ama riwaayado gaagaaban oo aanu tusnay dadweynaha, ama tiyaatarka aanu ka tusno ama idaacaddaba ha laga sii daayee, 103 sheeko oo gaagaaban, wadani iyo qosol iyo majaajile isugu dhex jira ayay noqdeen. Haddii aad isii weydiiso habeen ahaan ama imise habeen baad golaha murtida iyo madadaalada wax ka samayseen, waxaa 250 habeen ayaa dadweynuhu u yimid oo ay daawadeen. Haddii aan sii yar wado, dadweynihii daawaday waxaanu ku qiyaasnay ama ay noqotayba tiradiisii 292,500 oo qof.
Waxaad iiga warantaayoo kale muusigan iyo alaabta aad heesaha ku tuntaan, iyaga sidee baad kolba ula socotaan music sida uu isu bedelayo, amba alaabta qiimaheeda amba wanaageeda? Alaab fiican oo aad ku tuntaan ma haysataan? Inta badan waxaanu maqalaa rabaab iyo waxyaaba iska caadiyahe. Musiga alaabta ma doonaysaan amba ma ku tala jirtaan in aad iyaga aad wax ka bedeshaan oo hagaajisaan?
Run ahaantii waxaan is leenahay taa waad gaadheenba heerkii u sarreeyey, sababtoo ah yani hadda wixii wax lagu tumo uun, ama barigu ha ku tumo ama galbeedku ha ku tumeene, wax alla wixii wax lagu tumo oo dhan waanu haysanaa. Inkastoo aad moodo heesaha ama heesaha lagu tumo musicankada galbeedka inayna kuweenna ayna isqabanin aad moodo, maxaa yeelay muusigeenna ayaa wuxuu u badan yahay muusiga bariga oo ama rabaabka ama kamanka ama foodhida u badan. Marka waanu ku dadaalaa inaanu labadiiba isku dhex wadno. Masalan heesaha ka soo baxa dhulka galbeedka ee khafiifka ahee fudfudud, waxaanu isku daynaa inaanu u samayno annaga oo aan bedelin ridamkoodii ama laxnigoodii, annaga oon bedelin inaanu u samayno midho Soomaali ah. Marka haddii maanu midho Soomaaliya u samaynana, waxaa isbedelaya maqalkii muusigii wuu isbedelayaaoo dee waxaa ina jiidanaysa muusigii bariga ina jiidanaya. Laakiin run ahaan waanu labadaba waanu isku dhex wadnaa oonu ku dadaalaa inaanu wadno.
Waxaad ii sheegtay in sanadkii aynu soo dhaafnay dadweynaha aad maqashiiseen 273 heesood. Intaas oo heesood imisaa caashaq ahaa, imisaase ahaa wadani amba tawri qiyaastii?
Runtii hadda ma hayo intii ay u kala qaybsanaayeen, laakiin kolley waxa aanu samayno oo dhan haddii aad guud ahaan eegto wuxuu u badan yahay xagga waddaniga, annagoo aan isla waqtigaa ka tegaynin, yacni dhankii caashaqa annagoon ka tegaynin. Haddiise aad sii qiyaasto saddex meelood markaad u dhigto, laba waa Waddani bay ahaayeen, inta kalena caashaqay ahaayeen iyaguna.
Haddii aad itiri 292,500 oo qof ayaa daawaday ciyaarihii iyo heesihii iyo madadaaladii aad dadkaa hor dhigteen, waa maxay fikradda dadku uu idinka haysto? Ma idin jecel yahay oo shaqadiinu waa wanaagsan tahay, mase geed cidlaa baad iska garaacaysaan oo dadku waa idinku kacsan yahay? Markii idinku aad eegteen, xaggee baad dadka kale taagan tihiin?
Run ahaan haddii uu dadku na nacab yahay ama uu nagu kacsan yahay, intaasoo qof nooma ay timaadeen. Marna aynu sheekaysanaynana oo hadalkeennii hore ku jirtayna waxaan ku yidhi caawa riwaayadda aanu doonayno ama maadayska aan doonayno inaanu caawa dhigno, 3 maalmood ka hor tigidhadooda waanu sii iibinaa. Marka taas waxay ku caddaynaysaa dadku inuu uuna nabcayne uu wax nala wado, nagaba sii horeeyo, ama aad moodaba inuu noo sii tilmaamo wixii aanu doonayna inaanu qabanno. Wax uun annagu aanu ra'yiga yaga ama fikradda yada keenna ma ahee. Sababta aan leeyahay dadku waa idinku jecel yahay ma aha wixii waxuun annaga fikradda yada ku dhasha. Waxa weeye dadweynuhu waxa uu u baahan yahay ama iyaga aanu ka aragno ama ay nagula taliyaanba yaanu u samaynaa. Marka qofku hadduuna gabaya ahayn Oo masalan uu doonayo ninkii inuu meel ka gabiyo, meeshii baanu u tilmaanaa annagoonu u taabanaa. Markaasuu ninkii isagu wax isagii gabiyey oo kale ama heesay oo kale yuu iska dhigaa. Markaa jacaylkii uu noo hayay hadal uu odhan kari waayey isagii oo aanu u nidhi. Marka waxaan u malaynayaa hadal aad odhan kari weyday ninkii kuu yidhi inaadan adba nabcaanin bay la tahay.
Waanu ognahoo magaalada Muqdisho waxaa jiro ka furan sinimayaal fara badan, marka dadku halkaas ayuu u badan yahay inta badan. Dadka Soomaalida ahina sinimaha aad bay u jecel yihiin. Haddaba habeenkii aad riwaayad dhigtaan amba heesaha hirgalay ay socdaan, golaha madadaaluhu ma buuxsamaa?
Golahu waa buuxsamaa, dadkuna ilaa fiidkii way joogaan, qaarkood oo dibadda yay ka taagan yihiin. Waxay in bal in ay ku soo duusho ama ay maqlaan heesaha ama waxa ka dhacaya golaha gudihiisa. Marka gudihiisa daayo dibaddiisa yaa dadkii uu taagan yahay. Waxaana kale oo taasu ay hadda i xusuusinaysaa muddo imika 2 sannadood laga joogo, mararkii uu barnaamijka cusbaa ayaa nimanka sinimooyinka lihi waxay u yimaadeen sekretariga ama xogayaha wasaaradda warfaafinta, Jaale Gaashaanle Sare Ismaaciil Cali Abakor, iyagoo dacwaa oo ay yidhaahdeen sinimooyinkii waa lanaga geli waayey, waxaanu jeclaan lahayn barnaamijkan heesaha hirgalay in lanaga joojiyo. Waxaan xusuusnahay jawaabtii uu ugu jawaabay: hadal aan maqlo oo ka wanaagsan ma jiro, waa la geli waayey sinimadii, waxaa loo yimid heesihii Soomaalida la dhegaysanaya, hadal aan maqlo oo ka wanaagsan ma uu jiro. Marka taasaa daliil ku ah ama ku tusaysa in yacni dadku uu jecel yahay barnaamijkan socda ee Soomaaliga, oo aan odhan karo laba sababood ayay u jecel yihiin. Mid waa mide qofkii wax yacni qofkii ama tacliin ha lahaada ama yuu lahaane, wax afkiisii ama afkii hooyo lagu sheegayo weeye. Mar labaadka wax uu micnihii ama waxankada laga hadlayo nafteedii uu ku arkayo mujtamacii uu ku noolaa isagu dhexdiisa uu ku arkayo weeyaan. Sidaasaa uu sababtaa ama labadaas sababood baa ugu wacan dadku in ay aad iyo aad u yimaadaan meesha.
Mijir Maxamed, waxaad iiga warantaa oo kale dadka halkan ka shaqeeya, golaha madadaalada ka shaqeeya ee amba heesa amba gabya amba riwaayadaha amba sida kaleba u shaqeeya, tiradoodu intee bay gaadhaysaa?
Wallaahi dadka halkan golaha murtida iyo madadaalada ka shaqeeya waxaa tiradooda ay gaadhaysaa 210 qof baan ku qiyaasayaa. Inta fanka ka shaqeysa laakiin waa 180.
Marka dibadda ma u baxdaan oo ciyaarahaas iyo heesahaas iyo murtidaasi iminka aad moodo in ay soo butaacayaan maalinba maalinta ka dambaysa oo ay soo badanayaan, dalalka aynu dariska nahay iyo dalalka dibadda ma gaarsiisaan mase guduhun baad ku koobantihiin?
Runtii siyaasaddii ugu horreysay ee markii hore aan kuu sheegay ee ahayd inaan xadka ama xuduudka Jamhuuriyadda Soomaalida ka saaro fanka, annaga oo tix raacayna, haddii aan kuu soo gaabiyo sannadan keliya inta meelood aynu tagnay, waxaan ku qiyaasi karaa 7 waddan oo Afrika ah yaanu sanadkan gudihiisa tagnay. Haddii aan tira ahaan usoo sheego, waa dhulka Zanzibar, Kenya, Zambia, Zaire, Burundi, Tanzania, iyo annaga oo ka qayb galay shirkii dhalinyarada adduunka ee lagu sameeyey magaalada Berlin. Markaa 8-daa waddan ayaanu sanadkan gudihiisa oo keliya tagnay.
Mijir, waad mahadsan tahay, waan kugu soo noqon doonaaye. Bal waxaan kaloo iyana aan jeclahay in aan su'aal iyo laba weydiiyo Yuusuf Xaaji Aadan oo isna halkan ila fadhiya oo madax u ah qaybta cayaaraha ee golaha madadaalada. Yuusuf, cayaaraha aad qabanqaabiso ee aad ururisaan amba ka shaqaysaan ee dadka aad tustaan, kuweebaa ugu waaweyn? Soomaalidu ciyaaro badan ayay leedahay.
Sida runta ah, Soomaalida waxaa loo yiqiin ama dadku moodin jiray inay xagga fanka caydh ka tahay. Waxse la ogaaday Intii towraddu ay kacday ee ay meel walba Soomaali inay ka kiciso kacaan ka dhasho ay ku talisay inay hodan ku tahay xagga fanka, khaasatan cayaaraha. Ha ahaatee cayaaraha Soomaalida way badan yihiin. Inta aanu ururinay ama aanu gacanta ku hayno, inta weli liqaansan ama magaceeda aanu maqalay ama aanu ku wadno, haddii maanta la baadi doono oo xoog loo rooyay in ka badan doonta intaanu maanta haynana way tahay cayaaruhu. Cayaaraha waxuu ahaa waddankanu waddan uu isticmaar ku raagay oo dadkiisu kala go'ay oo kolalka qaarkood aad moodo xataa cayaarahoodii inay kala baydheen. Kolkaa way qaybsan yihiin cayaaruhu. Riijamada waqooyi ahaa ee Ingiriiska iyo ay hayn jireen ama Faransiisku ama ay Ethiopiyaba hayn jirtay iyo riijanadii xaggan koonfureed ee uu waagii hore Talyaanigu fadhiyi jiray. Haddaad sii fiirsato cayaaraha, waxaa runta waxa badan dhanka southka. Sababtuna waxay tahay haddaad nolosha dadka ku noqoto, waxaad arkaysaa dadka waqooyi iyo hawdka dhexe ku jiraana dad reer guuraaya inuu ahaa oo haleelkiisuba aanu cayaaraha inuu badiyo oo hiddaha iyo dhaqanka xagga cayaaraha inuu aada u badiyo aanay ku hayn. Dadka xaggan koonfur joogaana dad degan oo beeralaya, sidii caadaduba weligeed bay ahaan jirtay, dad degan oo aan reer guura ahayn oon roob iyo raacaynin geedo kolba meel ka baxa oo fanka u gooniya inuu ahaa.
Yuusuf, waxaad waxaan doonayaa heesaha idinku aad dadka tustaan ee aad ka shaqaysaan cayaaraha ah ayaan doonayaa.
Kolkaa Waxaanu kolkaa anagu tusnaa horta wixii cayaara Soomaaliyiinba waanu ururinaa, waanu baadhnaa. Ha ahaatee cayaaraha waqooyiga ee aanu ururinay ilaa maanta waxaa ka mid ah cayaaraha Zaylac. Zaylacna waa madiine macruufa oo taariikh gooniya inay leedahay waa ogaa. Cayaarta Zaylac la yidhahdana dhowr 26 cayaarood iyo in ka badan baa lagu wadaa inay tahay, inkastoo anagu aanaan iminka 7 8 wax ka badan weli isku hagaajinin. Waxaa ka mid ah cayaarta dhaanta la yidhaahdo oo arligan Soomaalidan dhexe ee hawdkan dhexe ee reer guuraagu ku xooga ku yahay iyo waqooyiga iyo suudka dharkiisaba qaarkiiba laga cayaaro. Waxaa ka mid ah cayaar la yidhahda saddexley. Waxaa kala mid ah cayaar la yidhahda Ceerigaabo ku magac dheer oo magaalada Ceerigaabo la yidhaahda magaceedaba qaadatay. Waxaa ka mid ah cayaarta la yidhahda Togdheer. Cayaaraha caynkaasi waa cayaarahanu waqooyi ka qaadanay. Cayaaro badan oo aanu sawdka ka wadnaana way jiraan, in badanna waanu haynaa oonu haata ku jiro ururskeeda. Waxaa ka mid ah cayaar la yidhaahdo Kabeebey, waxaa ka mid ah cayaar la yidhaahdo Wiiro, waxaa kala yidhahdo cayaar la yidhaahdo Walasaqo, waxaa ka mid ah cayaar la yidhaahdo Jaariile, waxaa ka mid ah cayaar la yidhaahdo Lixley, waxaa ka mid ah cayaar la yidhaahdo Raaxo, waxaa kala mid ah cayaar la yidhaahdo Saddexley, waxaa ka mid ah cayaar la yidhaahdo Jimaay, waxaa ka mid ah ama Kayaramu. Haddaan kuu tiriyo magacyadu way badanayaan. Cayaaraha caynkaasa ayaanu ururinaa. Waanu cayaaruhu Soomaalida iyagoon kolka horeba heer xun joogin, waxaanu isku daynaa inaanu nidaam wanaagsan u samayno oo si ay masraxa uga muuqdaan oo ay uga qurux badnaadaan sidii kolkii hore ay ahaayeen, ama nidaamka loo soo gelaya ha noqoto, ama sida loo baxaya ha noqoto, ama si ay ula socdaan waqtigan maanta jooga oo wax ajnabina la tusi karo oo martidu markay u timaado dibadda ay marti naga timaado, ama waqtiga ay joogo iiduhu waaweyn la joogo, ama waqtiga towradda ixtifaalaadkeeda la joogo, ama dowladdii horeba markay joogeen waqtiga uu joogo ayaamaha maanta la xusaayo, ama istiqlaalkii madaxnimadnaantii ha lagu xuso ama ayaad iide kale ha lagu xusee, wixii martida dibadda inooga yimaadana golahanu wuxuu yahay ay meesha murtida iyo madadaalada Soomaalida lagu tuso. Kolka cayaarahaasaanu tusnaa.
Yuusuf, waxaad iiga warantaa ciyaaraha imika dadku ay aada u jecel yihiin Soomaalidu amba dadka shisheeyaha ee martida ah ee waddanka yimaada, kuweebaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah cayaarta la yidhaahdo Beerey, waxaa ka mid ah Kabeebey, waxaa ka mid ah cayaar la yidhahdo Ubatiiqow, waxaa ka mid ah Dhaanto, waxaa ka mid ah Ceerigaabo, waxaa ka mid ah Zaylac.
Cayaaraha aanu ilaa iminka ku aragnay inuu aad iyo aad dadkii martida ahaa noo yimi u jeclaystay, kuna dadaaleen ama ay kuba hadleenna si wax looga bari karo dadkooda ama orientation loogu samayn karaba inay ku talagalaan.
Ciyaartan niikiska ee xarigaada hablaha cajaa'ibka qaba ee marmar ay dadku la yaabaan, halkeebay gelaysaa? Ciyaarteebay ku jirtaa?
Waxay ku jirtaa cayaaraha, cayaaro dhowra baa jira oo caynkaas inkasta, laakiin cayaaraha ugu booday waxa weeyaan kabeebe iyo awbatihow, laba cayaarooda la yidhaahdo, waana cayaaraha laga cayaaro togagan webigan, Webi Shabeelle iyo hareerihiisa cayaaraha laga cayaaro iyo magaalada Muqdisho ruuxeeda weeye.
Cayaarahaasi gobollada waqooyiga ma la geeyey? Haddii la geeyeyse dadka reer waqooyigu ilaan ma laha ciyaarahaas oo kale, miyaanay jeclaysan?
Waanu geynay, haddadanna waa ku maqan yihiin oo koox baa kanagaga maqan. Aad iyo aad bay u jeclaysteen, inkastoo aad kolalka qaar aragtay dadkii diiniga ahaa ee xagga diinta yani ku yara xeel dheera inuu ka indhaqarsado, haddana waktiga iyo dhallinyarada waktigan joogtaa jiirsiisay oo aad baa loo jeclaystay.
Yuusuf, mahadsanid. Aan ku soo noqdo Mijir Maxamed Ciise Cabdi oo ah sida af Soomaaliga cusub imika loo yaqaano maareeyaha guud ee golaha madadaalada. Mijir, waa maxay qiyaasta amba nidaamka maanta maskaxdiina ku jira ee aad doonaysaan in mustaqbalka soo socda aad ku xoogaysaan amba aad horay ugu marisaan hawshan aad haysaan?
Run ahaantii hadalkii intii aan odhan lahaaba Yuusuf baa yidhi. Mustaqbalka ama nidaamka aan doonayno inaanu ku wadno meeshan waxaa weeye inaanu bal marka hore hiddihii iyo dhaqankii Soomaalidii ururino, mar labaad inaanu dhallinyaradii muusiga baranaysay aanu music si ay u bartaan aanu falowgeed gallo, taasoo aanu nidhi region walba waa inaan geyno dad muusiga yaqaana oo dhallinyarada halkoodaa wax ku bara. Sidaa markii meeshii dadku uu tiyaatarka keliya kaga xidhnaan lahaa ay baaba'do taasu, oo region walba sida la yidhi ha isugu filaado, xaggii fankiina uu iskaga filaado, hadhowna aan isula nimaadno wixii dheeraadka ah.
Major Maxamed Ciise Cabdi iyo Yuusuf Xaaji Aadan, waad mahadsantiin. Major, waxaan jeclahay in aan ku weydiiyo in aad ku tala jirtaan iyo in kale kooxa Soomaaliya oo amba heesaa amba gabya amba riwaayadaba mithala in aad u dirtaan dalalka Yurub, sidaad haatan ka horba aad ugu dirteen dalal kale oo dibadda ah, si ay dadka Soomaalida ay halkaa ku dhaqan ay ula socodsiiyaan amba ay u soo tusaan isbeddelkii weynaa ee ka dhacay dalka Soomaalida gudihiisa ku saabsan xagga hiddada iyo murtida iyo maamaaha iyo geeraarada iyo gabayada iyo heesaha dalka Soomaalida?
Runtii waxaad moodaa markaad wixii aanu soo qabanay ama wadamadii aanu tagnay aad dib ugu noqoto inay u badnaayeen dhulalka Carabta iyo Afrika iyo Eeshiyadaas, oo Yurubba intii aanu ka tagnay ay yarayd, Ruushka iyo Jarmalka bari ay ahaayeen. Laakiin sanadkan waxaanu ku tabaabulsho jiraa inaanu bal fankii Soomaalida qaaradda Yurub aanu ku baahino, oo meesha Soomaali keliyihii joogto ma aanaan ku koobine, aanu wadamo badan, markay u yar tahay shan lix wadan oo wadamada waaweyn ee Yurub ah, inaanu fankii Soomaalida gaadhsiino, dadka Soomaalida ee joogana iyagana ay fursad u noqoto oo ay arkaan isbeddelka weyn ee waddankoodii ka dhacay.
Mijir, waxaad iiga warantaa shirkii weynaa ee madaxda Africa waxaa lagu tala jiraa in lagu qabto magaalada Muqdisho sanadkan bartamihiisa. Waa maxay tabaabulshaha iyo dadaalka idinku aad haatan isu diyaariseen ee aad ku dhaqaaqdeen ee ku saabsan xagga murtida iyo maahmaaha iyo heesaha, si aad uga farxisaan una soo dhaweysaan madaxdaas faraha badan ee martida ah ee laga filayo dalka Soomaalida?
Waanu ku tabaabulsho jiraa inaanu wax ka qabanno shirka ama aanu qayb weyn ka qaadanno.
Iyada oo marti laynoo yahay siba markaa laba qaybood ayaanu doonaynaa inaanu kaga qayb galno. Qaybi waa iska waran, haddii aan Soomaali nahay aan iska warramayno oo wixii horumar aan gaadhnay tusid aan tusayno Africa waa mid. Talabaad, Africa oo isku duuban sidii ay horay ahaan jirtay intii isticmaalka ka horreysay iyo isticmaalku markuu yimid siday noqotay, iyo imika oo ay isticmaalkii ka baxday sida ay tahay iyo sida ay noqon doonto, riwaayado ama tusaalooyin muujinaya arrintaana inaanu ka shaqayno ama waanu ku dhex jirnaaba aanu ka shaqayno ayaanu ugu talagalnay unu tabaabulshadeeda ku jiraa.
Major, mahadsanid.